Ayaa ah kuwa ay ka
12-ka Abriil waa maalin ku astaysan aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana maanta ay ku beegneed 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad ay ugu dabaaldegayeen ciidanka xoogga ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, wasiire ka tirsan xukuumadda uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale martida waxaa qayb ka ahaa ciidamo iyo saraakiil ka socday saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya. Munaasabadda intay socotay waxaa kelmado jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey horumarrada uu sameeyey ciidanka xoogga dalka.
Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil 1969-kii, si ay u noqoto tiirka difaac, si ay u noqdaan tiirka difaaca qaranka, ilaaliyayaasha midnimada dalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, sidoo kale xaasaska iyo waalidiinta xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo kashka iyo laabta ka soo go'day oo ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiir ku suntan taariikh dheer oo leh oo ama ku salaysan geesinimo, nafurnimo iyo difaac joogto ah oo ay u galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta. Ciidankeena waxay mar waliba u taagan yihiin badbaadinta qarannimada, ayagoo naftooda u huraayo shacabka iyo calanka Soomaaliyeed. Maanta, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudan madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan haliyeeyadii naftooda u huray dalka, kuwaasoo dhiigooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaarannay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadka.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay samaynayaan ay laba jibaareen, islamarkaana ay xoreeyeen dhul aad u badan sannadihii la soo dhaafay.
Waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duuban yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habayn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo In Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto, haddana waxaa loo giigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudana madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee hadda uu ka hadlay ee sanadkii la soo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, oo ugu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhaxaysa la isku furayo argixisada halkaas muddada dheer joogta. Askarta iyo saraakiisha maantii taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u safraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeyo ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu mara ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo wadaniyad sarraysa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dableyda, alifleyda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ugu hambaliyeeyey maalintan weyn oo ku suntan maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka, haddana laga joogo 66 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskooda.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu uu halkan ka sheegay, inkastoo dalkeenna iyo dowladdeennuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna ku soo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doonta ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, la soo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadeeda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaa yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kastay taagan tahay, ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taaganahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofaf gale. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin, eedaynta iyo cambaaraynta iyo magaxxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asagaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay u soo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad.
Jacfar Maxamed Jimcaale, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.